Markaas waxaan rabay inaan ogaado, waayo qofka kor, qof haddaa kor uga jeedid ma qiyaasi kartid dhererkiisa, laakiin markuu kuu ag imaada ogaa kartaa. Hadaas waxaan ka rabay inaan ra'iisul wasaaraha sawir xasuusa aan la galo, aan ogaado inaan ka dheera. Iyo farxada ii tahay inaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aan arko oo aan la kulmo, haddana aan ka dheeraado. Dareen gooniya ii tahay wallah.
Ayaanle, waxba kama jiro dhirirkaaga, wuxuu dhahay Ra'iisul Wasaare Xamse. Aniga oo isku haysta qof dheerse, waxaa ii muuqataan bina arkaysa inaa kor usii fiirinayo. Waxay muujinaysaa Ayaanle oo isku haysta inuu yahay shakhsiga ugu dheer Muqdisho. Sida uu sheegayna, Soomaaliya oo idilna hal shakhsi ayaa iga dheer ayuu dhahay oo ku sugan Hargeysa. Ayaanle waa ciyaaryahan kubadda koleyga ciyaara, qaranka ayuu matalaa. Sidoo kale kooxda ciidanka booliiska ee Hegan ayuu qeyb ka yahay isagoo ciyaaro kubadda koleyga. Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho sheekada ka taagan marka laga soo tago dhagax dhigga Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku sameeyey sagaal garoon oo kala nuuc ah oo tuulada, waxay tahay Ayaanle oo muddaba wacanayay ra'iisul wasaaraha si uu mar un muuqaal ula duuba, caddeeyana shakhsiga dheer isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Markii dambena ay u caddaatay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhuna uu ka dheer yahay.
Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda kubadda kolayga ee xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kale naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan.
Ayaanle, halkan ku sugneed maanta waxaa noqotay shakhsiga ugu dheer halkan, mise xataa shakhsiga ugu dheer ee Soomaaliya horta?
Shaqsiga ugu dheer Soomaaliya ma ihidaas dhaha, hal qof ayaga dheeraan u maleynaa, Xuseen Bisad. Laakiin adduun dunida waxaan kusoo arkay dadyow iga dheerdheer iyo dadadaas la egnahay.
Mitirkaaga meeqa waa?
Mitirkeyga waa 208, 208 feet ahaan markii la dhahana waxaa waaye 610 feet.
Bal hadda ra'iisul wasaaraha la istaagtay, ra'iisul wasaariyaha inuu kor kuu fiiriyay noqotay.
Runtii dareen gooniyahay taas igu noqotay. Ma isdheheen ra'iisul wasaaraha saaid uga dheeraan doontaa. Waxaa isdhahaya hadday ugu badato isdejinaa noqoydiin. Markii dareen gooniya igu noqoto, waayo social media aan ka arki jiray ra'iisul wasaaraha nin dheer oon ahay. Marka dareen gooniyahay tan ahayd iyo dareenkayga saaid inuu u kacay.
Aaminsantaha marka in Ra'iisul Wasaare Xamse aa ka dheeraad? Ma aaminsaneed maanta ka hor?
Maanta ka hor ma aaminsaneyn. Waxaa isdhahayay waxay ahayd hadday u badato waa la ekaahay. Bulshadan waxay dhihi jireen mar inaa ra'iisul wasaaraha is aragtiin. Waa maantana farxada ii tahay inaan ra'iisul wasaaraha arko, aan la kulmo, oo aan arkay inaan ka dheera.
Muddaa ka dalbanaysa, soo laaba, soo laabaa dhehaysa, saad la geshid micnaha maxaa ogaanaysa markaa inaad?
Markaas waxaan rabay inaan ogaado, waayo qofka kor, qof haddaa kor uga jeedid ma qiyaasi kartid dhererkiisa, laakiin markuu kuu ag imaada ogaa kartaa. Hadaas waxaan ka rabay inaan ra'iisul wasaaraha sawir xasuusa aan la galo, aan ogaado inaan ka dheera.
Bal maanta waa ogaatay inaad ka dheertahay ra'iisul wasaaraha, maxay kaaga dhigan tahay?
Dareen gooniyahay wallahi ii tahay iyo farxada ii tahay inaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aan arko oo aan la kulmo, haddana aan ka dheeraado. Dareen gooniyahay ii tahay wallahi.
Hadda waxaa isku haysataa amba waxaa tahay shakhsiga ugu dheer Muqdisho mise waa isku haysataa?
Saasa hadda aaminsanahay.
Maxaa aaminsan tahay?
Inaan shakhsiga Muqdisho ugu dheer aan ah.
Bal hadda ra'iisul wasaariyaa la kulantay, ra'iisul wasaaraha nin dheer oo ahaa waa gaabayey, gudoomiye Madaala ag taagnaa isagana markaa aad fiirisay intii ay kuu jireen.
Wax kale ila noqoto wallahi, wax cajiibay ila noqoto, ma fahanti? Marka bulshadan inay ka falceli doonto aan jeclaa.
Hadda nin Hadda nin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.